Assalaamu calaykum. Marka lasoo hadal qaado kufsi, waxaa niyaddeenna kusoo dhacaya markiiba hal qof oo qof kale uu kufsaday, hal gabadh oo hal nin kufsaday, ama dhowr nin ay isugu tageen. Horena waxa aynu u diyaarinay barnaamij aynu isku barbardhigaynay kufsigu heerka uu ka joogo Soomaalida dhulkooda iyo heerka uu ka joogo Maraykanka. Weliba muuqaal kale oo ka dambeeyey oo aynu barnaamijkaas kusii faahfaahinaynana waynu kusii kaabnay. Haddaba aynu maanta isla eegno taariikhda adduunka inta laga warhayo heerkii kufsi ee ugu badnaa ama ugu xaddiga sarreeyey ee soo maray. Aynu dib u yaro jalleecno taariikhda adduunka, aynu u fiirsanno dembigii kufsi ee ugu weynaa ee la magac baxay dembigii Fremont ama kufsi wadareedkii Fremont. Marka lagu leeyahay kufsigaas waxaa lagula kacay gabdho ama haween, waxaad miiska soo saaranaysaa gabadh, 2, 5 ama 10 nin la kufsaday. Se markan waxa la kufsaday in ka badan 2 milyan oo haween ah. Mana ay ahayn kuwo suuqyada ka magaalaysanayey oo isbaayacayey, ee waxay ahaayeen haween sharfan oo isdhowraya oo la qasbayey. Hadda waa 2 milyan oo dumar ah. Dumarkaas lagama baryin jidhkooda. Marka la kufsanayana muusig lama shidayn ee rasaas nool ayaa lagu bakhtiinayey. Ta diidadda iyo ta dhiga adeegta ee sida magaalaysatada u shaxshax badnaan weydana iyada oo nool ayaa la dilayey. Qayladooda iyo cabaadkoodana sida laxamada muusiga ayaa dhegta loo raaricinayey. Waayihii dagaalkii labaad ee dunida, Hitler waxa uu Jarmalka raggiisii u diyaariyey inay noqdaan halyeeyo ka howlgala jabhadda hore ee dagaalka oo daafaha iyo faramaha uu dagaalku ka oogan yahay ay ka dagaalamaan, halka magaalooyinka waaweyn ee Jarmalka iyo caasimadahooda ay badiba dadka kusoo hadhay noqdeen dumarka dhadigaanshaha lagu eeganayo, halkaasna kaga riyaaqaya ee kaga raynraynaya guusha ay raggoodu ka soo hoynayaan dagaalkaas ay kula jiraan dowladaha kale. Markii la jabiyey Jarmalka ee lasoo gaadhay bartamihii gugii 1945-kii, bilihii shanaad ilaa sideedaad, waxa uu Jarmalku la kulmay howlgalkii kufsi ee ugu ballaadhnaa ee abid adduunka soo mara, halkaasoo lagu kufsaday waa inta la tiro koobay ee in ka badan 2 milyan oo haween ah. Waxaa dumarkaas lagu kufsanayay hal allaale iyo halkii lagu soo gaadho: jidadka, gawaadhida dushooda, kiniisadaha, goobaha waxbarashada, xataa guryahooda iyo carruurtooda dhexdooda ayaa lagu kufsanayey, iyada oo aan xataa carruurtooda indhaha looga qarinin. Garoommada inta la isugu soo ururiyo ayaa iyaga oo kooxo boqolaale la qaawinayey oo halkaas lagu kufsanayey, iyada oo lagu madadaalanayo. Si kasta oo loo galmoodo oo niyadaada kusoo dhacdana haweenkaas waa loo tijaabinayey. Looma kala saarayn dumarkaas da'aadda iyo inta ay la eg yihiin, ee laga bilaabo 10 jirka ilaa iyo kuwooda 80-ka daba maray waa la jiidhayey, oo ujeedka nimankaasi waxa uu ahaa gabadh uun ma tahay. Si ay ahaataba dumarkaasi way dhimanayeen, ama kufsiga maalinkii 10-ka, 20-ka iyo 30-ka jeer ee 30-ka nin ee kala duwani u kala kacayaan ee fursadda isu bannaynayaan ha ku dhintaan, ama cudur ha ka qaadaan oo ha u dhintaan, amaba inta ay yaro madax adeegaan xabad nool ha lagu bakhtiyo ha lagu qaboojiyo. Ee cidda ceebaalkaas iyo xumahaas laga yaqyaqsoonayo samaynaysay waxay ahayd ciidankii markaas isu yaqaanay inuu yahay labada ciidan ee adduunka ugu awoodda weyn midkood, ciidankii la odhan jiray Ciidanka Cas, Aljeish Alaxmar, The Red Army. Ciidankii Ruushka ee Midowgii Sofiyeetka ayaa geysanayay xumahaas laga yaqyaqsoonayo, waxaana ay ku dhiiradeen ku kicista falalkaas kadib markii ay jabeen Jarmalku ee ay ciidankaas Ruushku soo galeen magaalooyinkaas Jarmalka ee ka madhan ragga, sidaasna ay ku tunjilicsadeen dumarkii bilaa ragga ahaa ee cidda sharaftooda difaacda la'aa. Waa halka ay dumarka reer miyiga ah ee Soomaaliyeed kaga dhaartaan, in kasta oo Ilaahay cid aan ahayn in lagu dhaartaa aanay bannaanayn, raggayaga ku waaye. Yacni marka ay Jarmalkii dumarkii oo bilaa rag ah oo cid difaacda aan lahayn ay arkeen, ayay noqdeen sidii kalluun biyaha laga yara saaray oo biyihii loo soo dhoweeyey. Wixii kasoo horbaxa ee muuqaal dumar lehna ay fuuleen oo kufsadeen, 10 jir ha ahaato ama 80 jir. Ee sababaha ugu waaweyn ee ay kufsigaas u geysanayeenna waxay ahayd in ay dhan ka shahwo gudanayeen, dhanka kalena kaga aarsanayeen oo kaga cadgoosanayeen hooggii ay ragga Jarmalka ahi badeen iyaga iyo gaalada inteeda kaleba. Qodobkaasna waa kii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ka ducaysan jiray ee ahaa: "Allaahuma innii acuudu bika min qahri arijaal wa qalabati addeyn." Ilaahay, waxaan kaa magangelayaa rag i muquuniya iyo dayn i qarqiya. War haddii uu ninku kaa adkaado oo kuu awood sheegto, sida uu doono ayuu kaa yeelayaa oo kuuma tudhayo. Raggu inta ay kala warwareegayaanna waa inta ay isku itaalka yihiin ama uu midibo og yahay inka kale uu iska celin karayo. Dhacdadaas waxay noqotay bar madow oo ku taalla taariikhda ciidankaas la magac baxay Ciidanka Cas ee Midowda Sofiyeetka, oo xeerarka raganimada ka mid ma ahayn inuu ninku haweenka u awood sheegto oo xiniyihiisa tuso. Waxay gaadheen dumarka Jarmalku.
In marka ay maqlaan sanqadha askarta Sofiyeetka ama ay maqlaan inay soo dhowaadeen ay isdilaan, ilan kolleyba ama xabad ayaa dilaysa ama kufsi wadareede. Muddo dhowr bilooda oo ay halkaas ciidanka Sofiyeetku ku jireenna waxa ay ku kufsadeen tiro ka badan 2 milyan oo haween ah. Weliba waa inta la tiro koobay oo aanu kufsigaasi mar iyo laba ku ekayn ee tobannaan jeer jaaniska la isu bannaynayey. Waxaa jiray dumarka qaar 70 jeer la kufsaday, xataa aan caadi loo weydiin in lala galmoodo ee inta la qabtay la kufsanayay in ka badan 70 jeer. Caasimadda Baarliin oo keliya intii u dhexaysay bilihii Abril iyo Mey waxaa ka dhacay in ka badan 100,000 oo kufsi oo dumarkeeda loo geystay, halka deegaanada bariga Jarmalka ee dhanka Ruushka xiga ay la kulmeen in ka badan 1.4 milyan oo kufsi oo aan loo meeldayeyn ee ahaa gabadh uun ma tahay. Dumarkaas la kufsaday marka laga yimaado inta sidooda loo dilay ee la eego inta xanuunadii ay kufsigaas ka qaadeen u dhimatay, waxa ay ka badnaayeen 200,000 oo dumar ah oo u dhintay caabuqii iyo cuduradii kaga dhashay galmadaas qasbidda ah ee lagu rakaadanayey ee toddobaatanada jeer la isaga daba laabanayey. Waxaa barbar socday dhibaato kale oo ay dumarkaasi la kulmeen oo ahayd inay uuraystaan, kadibna inta ay dhakhaatiirta tagaan ayay iska soo ridi jireen carruurtaas oo ay iska dhicin jireen ilaa laga soo gaadhayay bishii sideedaad ee 1945kiina. Kufsigaas, dilkaas, isdilkaas iyo iska soo xaadhistaas uurarku joogto ayay ahaayeen. Markaas ayayna bilaabantay in si aayar aayara uu kufsigii u soo dhinmo oo isu soo taago, waxaana lagu sababeeyaa in dumarkaas kufsigaas laga yareeyey kadib markii uu taliska sare ee ciidanka Sofiyeetku soo saaray amaro ad adag oo ka dhana kufsigaas xidhiidhka ah, waa sida ay Sofiyeetku taariikhda gashadeene. Balse qaar ka mid a taariikhyahanadii Sofiyeetka, iyagoo soo xiganaya faylal iyo dukumentiyo ay ka heleen sirdoonkii Sofiyeetka, ayay xuseen in taliska guudaanu arrinkaas danayn sidaasa siin jirin, isaga oo og dilal wadareedyada, kufsi wadareedyada iyo waxa dhacaya oo dhan, askartana ay xorriyad buuxda oo aanay se u sheegin, tallaabana aanay ka qaadin ee ay dhagaha ka xidheen siiyeen oo kufsigaasu siiyeen. Dumarkaas la kufsanayay waxa ay u qaybsanaayeen laba waaxood, oo qayba waxa ay ku jireen saldhigyada laga shaqeeyo ee dumarkaasi ay ka ahaayeen kuuliyada iyo shaqaalaha, qaybta kalena shaqadaas waa laga sii daayey, ama waajibkooda oo ay guteen ha ahaato ama si kale ha looga sii daayo e. Kuwaas ku jira saldhigyada si sharciya ayuu taliska sare ugu oggolaa in lagu rakaato oo maalinkii intii la doono la isaga daba laabto, balse kuwaas dibadda jooga ee xorta ah, iyada oo aanu sharcigu oggolayn sida caadada ah dabcan, ayay askartu kufsanayeen, taliskuna aanu ka celinaynin. Kufsigaas baaxaddaas lihi waxa uu soo afyeeshay oo dhammaaday bishii Janawari ee 1946kii, kadib markii uu socday in ka badan 8 bilood oo xidhiidh ah. Askartaasina waxa ay kaga tageen dabadooda raad ah nus milyan carruur ah oo wiilal iyo gabdhaba leh oo sharci darro ay kaga dhaleen dumarkii ay tunjilicsadeen oo dalkaas kaga hadhay. Dhanka kale, kufsigaasi kuma uu ekeen askarta Sofiyeetka oo keliya ee kuwii ay iskubahda ahaayeen ee iyaguna Jarmalka jabiyey nasiibkooda ayay ka heleen kufsigaas. Taliyihii guud ee ciidankii isbahaysiga ee la dagaalamayay Jarmalka ee Eisenhower ayaa ka dhawaajiyey in markii ay ciidamada Faransiiska iyo Maraykanka oo wada jiraa galeen magaalada Stuttgart ee dalkaas Jarmalka, ay dumarkii magaaladaas u soo duubeen dhanka luuqyada iyo jidadka dhulka hoostiisa mari jiray, halkaasna ay kufsi wadareed tobannaan jeer loo kala kacay ugu geysteen. Markii ay haakah yidhaahdeen ee ka dan dhammaysteenna ay wada laayeen oo nolosha dhaafiyeen. Taarikhyahanaduna waxa ay qoreen in askarta Maraykanka oo keliyahi ay fuliyeen in ka badan 190,000 oo kufsi. Hadda waa ciidankii Maraykanka oo keliya kuwa intaasoo kufsi geystay. Askarta Ingiriiska, Faransiiska iyo Biljamka ayaan iyaguna saaxaddaas ka maqnayn ee nasiib xoogan ku yeeshay tunjiracsiga dumarkaas ay bilaaragga ku ogaadeen. Weliba iyagu waxa ay ku dareen inay carruurta yaryarna kufsadaan. Askarta Ingiriiska oo keliyahi waxa ay ku kaceen 45,000 oo kufsi, oo weliba sida ka muuqata, maadaama ay iyagu yihiin kuwa taariikhda qoray, loo xilqariyey ee ka badan, halka kuwa Faransiiskuna ay ku kaceen in ka badan 50,000 oo kufsi wadareed oo noocyadaas aynu kasoo sheekaynay u dhacaya. Kuwan isbahaysiga ee dumarka Jarmalka sidaas u kufsanaya laftoodu isuma ay ahayn wax naxariis ah, oo markii Normandi ay soo degeen ciidanka halka milyan ee isbahaysigaas ahaa, waxa ay wakhtigoodaba ku qaadan jireen cuntada iyo kufsiga dumarka Faransiiska, maadaama aanay ciidanka Faransiisku markaas diyaar u ahayn inay wax iska dhiciyaan oo Hitler uu cagta mariyey, ilaa markii dambe ay dadkii deegaankaas ciidankaas ka cawdeen. Cidda waxaas geysanaysayna waxay ahaayeen askarta Maraykanka, halkaas oo ay shacabka Faransiisku ka soo saareen halkudheg ahaa: "Markii aanu Jarmalka la dagaalamaynay, raggu iyaga ayay si uun ula daaladhacayeen iska caabintooda, se markii uu Maraykanku noo yimi waxaanu ku qasbanaanay inaannu qarsanno haweenkayaga."
Heerkaas ayuu ka soo gaadhay kufsigu adduunka, welina wuu ka jiraa oo nabad iyo colaadba kufsigu adduunka waxa uu noqday wax ku baahaya, waxaana sababay anshixii iyo akhlaaqdii oo lumay iyo dadkii oo diintii ka faramuruxsaday. Wasalaamu calaykum